Deegaanka Ruguuda oo ka mid ah deegaanada taariikhiga ah ee xeebaha waqooyiga degmada Ceel Afweyn ku yaala ayaa bulshada iyo waxgaradka deegaanadaasi oo la hadlayay warbaahintu waxa ay ka dayriyeen xaaladaha baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanadaasi oo ay ugu horreyso waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan iyo sidoo kale baahi ay u qabaan rug boolis oo deegaanadaasi laga hirgeliyo. Dadka deegaankani waxay fariin u direen xukuumadda Somaliland iyagoo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ugu baaqay inay si degdega deegaanadani wax uga qabato baahiyaha ka jira, islamarkaasina taageerto xeebaha deegaanadani.
Anigoo ah Jiif Caaqil Saleebaan Ibraahim Jaamac, waxaan halkan oo ah magaalada Ruguudo la yidhaahdo waxaanu u sheegaynaa dowladda Muuse Biixi inay meeshanu dayac badani ka muuqdo. Goob caafimaad ma leh, haddii beedmaayo qofka bahalku cuno bahasha hoose cunto iyo dumarka umula iyo qofkii baahi caafimaad ku timaado waxaa loola cararaa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay noo jirtaa ilaa iyo dee 130 kilomitir. Sanaynaa dowladda dee in naloo sameeyo adeeg caafimaad. Rug boolisna ma laha, haddii beedmaayo beeraha iyo kalluun ma laha, intaba waa ka dayacan tahay.
Annagoo fidinayna cabashada aanu halka soo gudbinayno ee aanu dowladdayada aanu taageersannahay, annaga oo haddii Alla idmaa ayidsan, waxaanu u sheegaynaa wixii haddii Alla idmaayo rug caafimaad meesha may laha, ma ay laha wasaaradda beeraha ma laha, wasaaradda kalluunka ma laha, intaa midna haddii Alla idmaayo kuma hayno. Waxaanu doonaynaa intaa oo aanu sheegnay in wax nalooga qabtaa, nala ogaadaa, naloogu yimaadaa. Sida kaleeto hawsha wax kastaba waannu u jirib dhigaynaa, waa ku kalsoonnahay. Markii doorashadu jirtay codka ugu badan ee ka soo baxay waannu haddii Alla idmaayo raggii dee u taagnaa baanu nahay, haddana ugu samir leh. Waa xundhurtay ku fadhidaa, waxa la yidhahdaa Cambar Lagusheel, waa bartanka Ruguuda bay ku taallaa, waa buur calami ah oo ah shiikhu ku aasan yahay, Shiikha Luguud baa la odhan jiray shiikha ku aasan. Marka waa dalka marka u horraysa waxyaabaha noocaasa, marsada waa meesha ugu calaamsan, waa la arkaa. Waxaannu leenahay markaa saraca waxaannu doonaynaa in wax nalooga qabta.
Danaha iyo cimilada waxaa ugu weyn aateena darro. Aateenadu waxa weeyaan waa naga go'an tahay. Meel allaale meelaynu u adeegsanona ma hayno. Meesha noogu dhowo waxa weeyaan ilaa iyo 50 kilomitir. Warna waa xidhan oo intaa ballaadh leeg oo aan midh aateenaa lagu hayn oo aan qofkii halkaa agtaada waxyeelladu ku haysatay aanad kula xidhiidhayn. War waxa weeye mucjiso caadiya weeye. Adduunyadana caalamka waxaa la gaadhay heer maanta kii geedka kii Maraykan joogay iyo kii Soomaaliya joogay ay miis ku wada fadhiyaan baa la gaadhay. Isgaadhsiinta noocaa bilaadanka u sintay ama Soomaaliya uba sintay dhammaan intii la eg tahay, annaga way naga go'an tahay. Burbur baa ku dhacay, xoole way baxeen, dadku wuxuu gurtaa iska adeeg noolaasho ah, qof waliba isagaa dibalakureedmantiisa wax rabsada. Hay-adaha xitaa jira oo dayactirna kuma qabno oo noguma ay yimaadaan. Waddada la'aantu iyaduna waa noo raacsan tahay. Waddada Hartiyimi ah ayaa noo soo raacda oo waxaan ku idhi ilaa iyo 60 kilomitir noo jirta. Hadda waddadooyinkaasi aad bay noo hayaan.
Waddada Qacbeed oo baanu ka hadlaynaa. Waddada Qacbeed waxa weeye waxay u baahan tahay in dawladdu wax ka qabato. Waddadaasi waxaa ka dhiman wax yar baa ka dhiman. Waddadaa waxay u baahan tahay oo weliba ay ku soo degto si fudud bay ugu soo degtaa. Marka waxay u baahan tahay in wax laga qabto waddadaa. Baahi badan baa ay u qabtaa magaalo xeebeedda Ruguuda iyo xeebta oo dhami. Waddadaasina dushay kaga soo degtaa. Waxaanu leenahay dawladda waxa weeye annagoo taageersan dawladdayada xisbiga Kulmiye ah, waxaanu doonaynaa aanu u cabanaynaa dawladda iyo dawladda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Dawladda waxaan ku codsanaynaa caafimaad iyo dhakhtar iyo dee laba ku roon yahay dee dhakhtar iyo caafimaad.
Ateen ma helo, ateenka cudhiidh gudmaan gudbi noo soo joogayo sidolle.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo talada haysay hal sano oo buuro ah ayaa deegaanadan iyo deegaanada kale ee xeebaha gobolka Sanaag iyo deegaanada Celaf Weynba si weyn weli uga aradan yihiin waxqabadkooda. Maxamuud Cabdi Barre, warbaahinta caalamiga ee Bulsha TV.